Waxaanu doonaynaa ka xisbi ahaan inaanu ka hadalno dekedii Berbera, waaxdii kastamka oo muddo dhowr iyo toban maalmooda waxa weeyaan aan shaqaynaynin ama alaabadii taallay aan wax la cashuuray haba yaraatee aanay jirin. Ganacsato badan baa nala soo xidhiidhay. Ka xisbi ahaan anagoo qaabilsan waaxdii ganacsiga, waxaanu xogogaal u noqosho iyo ukuurgelidba u tagnay magaalada Berbera. Waxaanu la kulannay qeybaha kala duwan ee ganacsatada, annagoo doonaynaa inaanu ogaano waxa la ysku hayo, cidda ishaysa, waxa la ysku hayo iyo waxa meesha yaalla waxay yihiin. Walaalayaal, waxaa noo soo baxday warbixin aan hadda halkan idinkula wadaagi doono, taasoo u dhigan sida tan. Waxaynu ognahay ganacsatadu sideedaba kaalinta ay bulshada ugu jirto. Waxaynu ognahay tan iyo Somaliland markii dib loo aasaasay ama dib loo soo noqday 91-kii, nidaam dowladnimo oo adag muu jirin. Nidaamka dowladnimadu markaa yagleel buu ahaa, dhaqaale badanna muu jirin. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ciddii koowaad ee dowladnimada iyo Cabdiraxmaan Axmed Caliba ka caawisay ganacsatay ahaayeen. Kuwa lagu ciiri jiray iyagay ahaayeen. Dalku investment ama maalgashi daaraha aynu arkaynaana may jirin. Dhaqaalaha xataa ilaa e-moneyda ama electronic moneydaasi may jirin. Ganacsataday ahaayeen kuwa lagu ciiri jiray ee mushaaharaadka laga sii qaadi jiray ee dowladdu ay ku tiirsanayd, xaaladda adag ka soo saaray iyagay ahaayeen. Iyagiibaa markaa maanta cabashadoodaasi aanu dareemi karaynaa inaanu dhegaysan kari weynay. Waxaa jirta qaab baa jira loo cashuuro alaabaha wixii dekadda imaada oo nidaam caadi awal maraan baa jiray, laakiin dowladdu waxay soo iibsatay iyagoo cid gaara ku naasnuujinaysa scan la yidhi $50 baa laga qaadayaa containerkii calaa container. $50-kaa meel allaala iyo meelay haystaan oo jidaysan ma jirto. Ganacsatadii wax la soo degaysay ama dadkii baac mushtarkaana waxay idhaahdeen, dee waxa weeyaan sabab na looga qaado double taxation ama cashuur labaad na looga qaadaa ma jirto, sharcina ma aha. Saa kadalik xukuumaddu waxay xaq u leedahay haddii ay cashuur soo kordhinayso oo ay leedahay cashuur baan soo kordhinaynaa, hal mid bay ugu xalaaloobaysaa: waa in golaha wakiilada la yimaado oo ah golaha sharci dejinta. Waa inay goluhu eegaan, waa inay goluhu cod u qaadaan, waa inay goluhu xalaaleeyaan. Wixii aanay goluhu xalaalayna waa null and void, wax allaali wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaa kale oo markaa la yaab noqotay in wasaaraddii ganacsiga, wasiirkii wasaaradda ganacsiga, in shaqadiisii isagoo joogo xaadira, in agaasimihiisa guud Mu'adin iyo agaasimaha waaxda kastamyada Faysal Dheere ay waxa weeyaan shaqadii waxa weeyaan ay iyagu waxa weeyaan ay cunaha qabteen ku dhegeen, lagu toojargareeyey ganacsatadiina haddaydan lacagta bixin waxa weeyaan laydinka yeelaya maaha. Muran iyo gorgortan baa dhacay. Waxaase la yaab nagu noqota ka xisbi ahaan, warma bariiska iyo daqiiqda iyo maceeshada dadka danyarta ah ayaa maanta in double taxation, cashuur labaad la saaro, qofka damiirkaasi siinaya waa kuma? Xukuumaddu inay dadka u naxdo miyaanay ahayn? Xilli doorashaa la gelaya. Waxaynu ognahay dhaqaalaha Somaliland maanta halku marayaynu ognahay. Waxaynu ognahay noloshii dadka danyarta iyo duruuftoodii halka maraysaynu ognahay. Waxaynu ognahay hooyada tamaandhada suuqa ku iibisa, waxa weeyaan mar kasta oo cashuur la saaro ninka dekedda wax kala soo degaya, taa maanta dhacdoo kale $50 ee ay meelay haystaan aynaan garanaynin, mar kasta oo cashuurtaa la saaro waa mar kasta oo qofka miskiinka ah ay cashuurtaasi fuusho. Tusaale ahaan, ka la soo degaya ee waxa weeyaan la saaray, isaguna wuxuu saarayaa kii bakhaarka ee raashinkaa la wareegaya. Ka bakhaarkii raashinkaa la wareegayna cashuurtii wuxuu saarayaa ka hodheelka ee cuntada karinaya. Ka hodheelka ee cuntada karinayaana wuxuu saarayaa hooyada miskiinada ah ee suuqa yaanyada ku gadaysa ee intay gurigeedii tegi kari weydo isleh hoteelka kugu dhow waxa weeye haafka bariiskaa ka iibso. Nolosheenu waa chain saa iskugu xidhan, waa food chainka oo kale, consumer, producer, saas chainkaas uu wareegsan yahay routiinka ayaynu inaguna waxa weeyaan aynu ku jirnaa. Nolosheenu saasay iskugu xidhantay. Waxaase la yaab nagu noqotay, wasiirku waxaa la fadhiisatay qoladii ganacsatada, way wada fadhiisteen. Wasiirku isaga oo iska indhatiraya dhibaatada intan leeg baa wuxuu ku yidhi, wixii raashin ah sida sonkorta, bariiska, daqiiqda iyo wixii la mid ah waxaanu idinka daynay, buu yidhi, 70%, 70%, oo ay bixiyaan buu yidhi 30%, oo noqonaysa in la charge gareeyo 15, laakiin iyada lafteeda waxaa lagu kordhiyey 3% cashuurta markii hore laga qaadayay oo ahayd waxa weeyaan 7%, 3 percentage baa lagu daray oo noqonaysa wadarta guud 10%. Xaggan kale la leeyahay daqiiqdii, bariiskii, bicishadii baanu idinka jabinay, la leeyahay $50-ka la charge gareynayo containerka la charge gareynayo ee scanka, xaggii kalaa laga saarayo 7 percentage baa laga bixin jiray quutal daruuriga, tiina 3 percentage baa sevenkii la saaro, 10 percentage bay noqotay. Marka xaggan ay leeyihiin containerkii soo degayay baan wax ka jarnay, taxkii kale ka saareen 3%. Marka waa khiyaamo ayaan wasiirku uga dhigin dadka inuu wax ka daayay maciishadii. Wixii kale ee dhan ee alaaba ee lala soo degayeyna wuxuu yihi waa sidoodii. Wax kasta oo lala soo degayaana 50 percentage waa 100 lagama dayn buu yihi, waxba lagama dayn, $50 kaas ha bixiyaan buu yihi. Dee wasiir, sabab maanta inagoo og dekadii Berbera oo xidhan oo madaxweynihiina dee gobolkii tegey, oynu ognahay inaanay Berberi leydh haysan, oynu ognahay duruufo badan inay jiraan, in maanta lasoo kordhiyo mishiin qof lagu naasnuujinayo. Xukuumadda Kulmiyana markii koowaad ee cid la naasnuujiye maaha. Hadda ka hor waxay soo saareen adeeg nidaam la yidhaahdo nidaamka badqabka baabuurta, oo ahaa nidaam isbaaro ah oo qof loo dhigayo suu qof u macaasho. Tanna waa tii, kama dhigna. Ninbaa iskaan soo iibsaday, xukuumaddii baa matalaysa markaa le annagaa soo iibsanay mishiinkan, wayna anfacayaa bay leeyihin. Mishiinkii lasoo dhigay baa la leeyahay ha la mariyo alaabtiiyo lacag ha la bixiyo, oo soodigan hore kasoo cashuuray maaha. Dadkan ma double taxation, laba cashuur ma wada qaadi karayaan. Ganacsatada duruuf adag baa lagu jiraa, ganacsatadu ma wada qaadi karayaan baan leenahay. Teeda labaad, nidaamkaa badqabkuna wuxuunbuu ahaa nidaam cid gaara lagu naasnuujinayo. Gaadhiga Dubay lagu soo eegay ee badqab la soo mariyey ee lasoo dhammaystiray ee dekadii yimid baan dib u eegaya oo reeri qofkani gaadhigii uu soo iibsaday, cashuurtiina waa laga qaaday, last stagekii u dambeysay ah inuu dekada ka baxaa lagu yidhi lacag shub, haddii kale badqabkii. Oo maxaad badqabkiisa soodigan cashuurtii iga qaadayba? Khiyaamada intaa leeg xukuumaddu dadkiiba iyo dadkii mas'uuliyad mas'uulka ay ka ahayd ayaa habeenba loo soo fikiraya, laleeyahay halkee baynu adduun ka helna. Waxaynu ognahay dhaqaalaha maanta shidaalkii halkuu maraya, waynu ognahay cirkaasuu inagu maraya. Shidaalku inuu cirkaa inagu maro inaga oo wadan bad le ah, Etoobiya waa land locked, bad male. Halka litri waa 75 bir. Halka litri shidaalka Etoobiya waa 75 bir. Innaga oo bad le, iyagu waa land locked oo bad male. Wadamada aan badaha lahayn wata imika laleeyahay bad bay inaga doonaysaa, innaga iyadoon bad lahayn bay inaga shidaal jabanta. Inagoo bad lena maxaa shidaalkeenii intaa u qaaliyey? Markaasaa dadka sida caamaa loola hadlayayo suuqii laga leeyahy adduunkiiba shidaal yaraani ka dhacday. Oo maadhow nin halkaas oo qolyaha kaalmaha nin haysta baanu joogo, waxaan ku yidhi maxay tahay? Anoo og dhibaatadu waxay tahay oo garanaya inay Trafigura tahay ta dhibaatadan dhigtay, ayuu yidhi xogayo waxaana lagu yidhi shidaal yaraan baa dhacday. Wax shidaal yaraan oo dhacday ma jirto. Waxaa jirta shirkad tuuga ah oo Trafigura la yidhaahdo oo lagu naasnuujinayo cid gaara, welibana cidda awoodda maamulka xukuumadda loo tirinayana ah. Tii taasi oo ahayd arrin family, haddanana maanta waxaa la soo kordhiyey iskaankan oo cid gaara lagu naasnuujinayo. Badqabkii baynu aragnaa cid dee dekadii Berbera waxay u xidhan tahay sidii qof u qadayn lahaa. Ummaddii dhan wixii ganacsi u iman lahaa, wixii inoo iman lahaa, wixii kala socon lahaa dhan waxay u taagan yihiin in cid gaara la naasnuujiyo. Xukuumadda waxaan leenahay ha joojiso, ha joojiso baan leenahay. Xukuumaddu waxa weeyaan cid gaara in loo daneeyo. War danta caamkaa baa laydin doortay, danta caamkaa baa laydin doortay, danyaraha laydin doortay. Maanta 10kii litir 100 laanay marayaan, shacabkiina way yaaban yihiin oo saasay u aaminsan yihiin. Haamihii kaydka shidaalka oo sideed shirkadood ay waxa weye shidaal ku shuban jireen, Trafigura u xidhanta. Shidaalkii waddankeena iman jiray standardkiisa waa la bedelay, 500 oo ppm maadada lagu cabiro. Waxaa la yidhi shidaalkii rate waa la bedelay designkiisi. Waxaa la madaxweyne wuxuu yidhi shidaalka Yurub, America isticmaashaan doonayn. Waa ta maanta Trafigura sababta loogu xidhay waa taa. Dee maalin kasta qaylaa taagan. Maantana waxaan u taagannahay oo ganacsatadii jidgooyo loo dhigtay dekadda dhexdeedii, iyagoo cashuuray, iyagoo alaabtii la soo degay, iyagoo cashuuray, iyagoo alaabtii la baxaya, ayaa inta mishiin meel la dhigtay baa la yidhi ninaan $50 bixinoon iskaankaa marin alaab lama baxayo. Madaxweynaha way doonayeen inay la kulmaan qolada ganacsatada xali maaha habeen hore, sidaan warka ku hayno, markuu joogay Berbera ama ganacsatada la xidhiidhay. Nasiib darro umay suurtagelin madaxweynaha in loo sii daayay ganacsatada inay arkaan oo ay kala hadlaan qadiyadooda. Markaasaa dad dhaantaynayo sacab tumayna madaxweynaha loo soo daynaya. Kuwii danta Dhibaatada taagan dekedda haysata kala hadli lahaana dibaddaa lagu joojiyey. Bal etaa beddelkeeda alaabtii shalay waa la fasaxay dekedda taagneyd oo dhan. Sababta loo fasaxayna waxay ahayd inay ganacsatadii diideen $50 ee xaaraanta ah ee aan golaha wakiilada soo marin inay bixiyaan bay diideen. Kadib Faysal Dheere oo ah ninka nidaamkan $50 in la bixiyo dabada ka riixaya, ahna agaasimaha kastamyada iyo mu'adinka, oo isagoo ay ahayd inuu dee waxa weeyaan dhibaatada hoos u eego, iyagoodii oo waxaad moodaa nidaam waxa chief oo jaqa in dadkii masaakiinta wax la soo degayay jidka loo galayo. Waxay yidhahdeen alaabtana aynu sii dayno. Shalay dekadda wixii alaab taagnaa faraha laga qaaday. Sababta looga qaaday se maaha in laga noqday $50. Waxa weeyaan ganacsatada waxaa lagu toojargaraynaya oo la tusay oo dhowr iyo tobanka cisho alaabtooda u taalay, power abuse loogu isticmaalay awood dowladeed, in wixii hadda ka dambeeya markay alaabtu soo degto calaa duul inay $50 bixiyaan. Halkan waxaan ku hayaa laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waxa weeyaan clearance-ka oo la yidhaahdo Sea Link Clearance oo uu mulkiile ka yahay ama mas-uul ka yahay Maxamed Ibraahim Daahir, iyo Dubai Clearance oo uu mas-uul ka yahay Cabdilaahi Maxamed Cawad. Labadaa shirkadood oo aan halkaa ku hayo waxay diideen inay qaataan waxa weeyaan lacagtaa sharci darrada. Lacagtaa sharci darradaa bay diideen, ma bixinayna bay yidhaahdeen. Iyagiina waxaa loogu hanjabay in shaqadoodii laga hakiyey. Warqadaas waa warqadii shaqa hakinta oo taa ujeedo hakin wada shaqayn, oo qofku hadduu yidhaahdo lacagtan sharci maahee ha layga daayo, ma qofka waxa weeyaan miyaa loo diidaya? Miyaa qofku inuu shaqaysto miyaa? Waa khalad weeyaan arrintani. Waxa weeya waa power abuse. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanka aad maanta madaxweyne ka tahay ee aad gobolladiisa marayso, inaanad hoos duruuftooda u ogeyn baa dhacaysa, inaanad hoos duruuftooda u ogeyn in ku tagrifal awoodeed ka socoto, in ay cidi isticmaalayso power abuse. Madaxweynuhu haddaad wax ka qabatana waa haddaanad ogeyn. 24-ka saaca soo socda messagekeygaas markuu ku soo gaadho miiskaaga imaado, haddaad wax ka qabatana madaxweyne waa sidii lagaaga fadhiyey. Waxaanu ku leenahay arrintaas arrin la qaadan karaya maaha. Qutal daruurigii noloshii bulshada la isugu yimid. Waynu ognahay dhaqaalaheeni halku maanta marayo, waynu ognahay maanta halka uu marayo waxa weeyaan sicir bararkii baynu ognahay, waxaynu ognahay maanta halka uu marayo waxa weeyaan camal la-aantii baynu ognahay, waynu ognahay kala qaybsanaa bulshaa jirta, mushaakilaadkaasoo dhan oo jira in waxa weeye shacabkana waxa weye dhaanta beena loo daaro oo aad maqasho in la leeyahay dekeda Berbera waxay noqotay dekedii 10aad ama shanaad bay ka gashay kaalmaha dekedaha, gudaheediina isbaaro la dhigto oo niman isbaaro dhigta aan idhahdaan ama lacagta la bixin, waxaa la aqbali karaya maaha. Ka xisbi ahaana waa cambaaraynaynaa. Ganacsatada alaabtooda la soo baxdayna waxaan leenahay lacagtaas aanay waxba ka jirin waxaweye ha laga daayo. Golaha wakiilada, guddida dhaqaalaha, guddida dabagalka hantida qaranka, waxaan labadaba baaq u diraya lacagtaas $50 ee sharci darrada ah ee mishiinka iskaankaa lasoo dhigtay ee ganacsatada laga doonayo, oo ah waxaan la qaadan karin caqlan wa sharcan, inaad u yeedhaan wasiirka iyo cidda ay shaqadaasi qusayso ood kula xisaabtantaan, oo aad waxa weeyaan idinkaa ummadda u dooratay oo halkaa fadhiyo oo sharcigii iyo xaqii ku addimaye inaydun burcadda ummadda ka qabataan baan golaha wakiiladana aan waxa weeyaan aan usoo jeedinaynaa. Wax aan golaha wakiiladu sharciye sharci maaha. Ganacsataduna way ku saxsan yihiin inay diidaan, sababtoo ah golihii wakiiladu may sharciyeen. Golaha wakiilada wuxuu sheegayaa, xeerku wuxuu sheegayaa haddii takaaliif cusub ama cashuur cusub lasoo kordhinayo, in tacaariifta cusub ee lasoo kordhinayo in golaha la hor keeno. Sababta loo kordhinaya maxay tahay? Marka la kordhiyo maxaa lagu kordhinayaa? Sidee loo kordhinaya? Markii kordhintu timaado uu golaha wakiiladu approve gareeyo, ee guddida dhaqaaluhu eegto, ee sababta loogu baahday la garto, markaasaynu odhan karaynaa waxa weeya waa sharci. Saasaan odhanaynaa. Marka maanta tan idinku yeedhay, issuegan idinku yeedhay waa arrintaa dekedda. Waana mahadsantihiin saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xoghaye, waxaa jiray go'aan ka soo baxay xukuumadda oo ganacsato badan laga joojiyey inay wax la soo degaan, oo la yidhi waxay ka dhaga adeegeen awaamiirtii iyo go'aamadii wasaaradda maaliyadda iyo ma arrintan ku saleeda?
Ganacsatadu waxaan filayaa ganacsatada aad sheegaysaa waa qaybo ka mid a nimankan alaabta la soo degayey. Xaq baanay u leeyihin inay diidaan in mishiinka iyo $50 lacagtaa la saarayo iskaanka cusub ee la keenay. Ganacsataduna xaq bay u leeyihiin, Khadarowo, Haddaan golaha wakiilada la soo marin oo aanay sharci ahayn, shacabkani dadkay doorta waa xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanka uu doortay isaga matelaya markuu approve gareeyu yidhahdo waa sharci, markaasay sharciyoobaysaa. Xeerkaana saa dhigaya. Waanad mahadsantay, Khadar Macalin.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.